Wariye Cabdiraxmaan Maxamed Xidig oo ka mid ah warbaahinta magaalada Ceerigaabo ayaa maxkamadda degmada Ceerigaabo ku xukuntay xukun isugu jira xadhig iyo ganaax lacageed oo ah 21 bilood oo xadhiga, ganaax 6 milyan iyo kharash dhan 300 oo dollarka Maraykanka ah. Wariyahan oo muddo toddobaad ka hor ah damiin kaga soo baxay xabsiga magaalada Ceerigaabo ayaa subaxnimadii saaka mar kale dib xabsiga loogu taxaabay. Xadhigga wariyahan ayaa sababay dacwad uu ku soo ogay maariya ku-xigeenka madbacadda qaranka Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan. Wakiilka ururka Solja oo ay weheliyaan warbaahinta magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay xukunkan.
Waxaa maanta maxkamadda degmada Ceerigaabo xukuntay weriye Cabdiraxmaan Maxamed Xidig oo ka howlgala telefishinka Ariel TV ee magaalada Ceerigaabo u jooga wakiiluga ah. Maxkamadda degmada Ceerigaabo waxay weriyaha ku xukuntay 6 malyan oo ganaax ah, 21 bilood oo xadhiga iyo $300 oo loo xukumay qofkii ninkii dacwadda dabada ka waday oo ah maariye ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland. Anigoo ku hadlaya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaanu leenahay xukunkaasi maaha mid aanu ku qanacsannahay, maaha mid aanu qaadan karayno, maaha mid aanu u aragno inuu ku fadhiyo ruudkii cadaaladda ee xaqa ahaa. Insha Allahu rafcaan waan ka qaadan doonaa, qareenna waanu qaban doonaa weriyaha la xidhay. Laakiin waxaanu leenahay xukunkaa haddaanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa in loo sii daayiyo xorriyaddiisa. Hay-adaha sharciga ee maxkamadda xukuntay suxufiga ka awoodda sarreeyana waxaanu ka codsanaynaa xukunka inay dib u eegaan.
Maxamed Cali Bakeri, Bulsha TV.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.